Taliska sare ee ciidamada AMISOM ee ka howlgala wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inuu dhammaaday dagaalkii foolka foolka ahaa ee ay kula jireen ciidamada xarakada Al-Shabaab. Warkan waxaa soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Afhayeenka taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, Korneel Cali Aadan Xumed, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta weyn ee ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee Xalane, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ku wajahan howlgallada ciidamada AMISOM ee ka wadaan gobolada dalka iyo la wareegitaankii magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona cambaareeyey qaraxii ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Korneel Cali Aadan, afhayeenka AMISOM, ayaa waxa uu sheegay inay soo gabagaboobeen dagaaladii tooska ahaa ee ay kula jireen xarakada Al-Shabaab oo ay isku bedeleen kuwa ku dhufo oo ka dhaqaaq ah.
Lagu jiray wuxuu dagaalkii isku bedelayaa siday arrimuhu u socdaan dagaal jabhadayna oo maanta meelo gaara oo la filanayn laga soo jeedsanayo. Magaalooyinka inta badan waa laga baxay inta muhiimkaa. Ciidankii nabadda ku horjeeday ee maalinka maanta nabadeynta Soomaaliyeedna ku adkaynayay sidii ay u dhismi lahayd, way maxaa la dhahaa, itaal bay waayeen ay ku hor joogsadaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Waxaa jabhadeynaya ciidanka AMISOM maaha, waa ciidan aanan la arkayn oo itaal u hayn dowlad Soomaaliyeed, ciidan dhisan oo maxaa la yidhaahaa waddankiisa iyo baahida uu ka qabo nabadeynta Soomaaliyeed uu hor joogsado ma haysto. Dhuumaalaysi iyo dhagax tuur iyo ku dhufo oo ka baxso iyuu bilaabay. Waa taa ujeeddadaan ka leeyahay.
Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay qorsheynayaan inay fariisimo ka samaystaan ciidamada AMISOM goobaha ay jidgooyooyinka ka dhacaan oo ay ka mid tahay deegaanka Buufo oo inta badan loo galo mas-uuliyiinta dowladda xilliyada ay isticmaalayaan wadadaasi.
Haddii ay tahay inaan meeshii Bufo la yidhaaho oo mar dhexdii ay weeraro ka soo qaadayeen ciidamada nabaddiidku, in iyadana la dego meelaha caynkaas oo kale ay weerar ka soo qaadayeen, in la dego oo gacanta lagu dhigo waa iyadana lagu jiraa.
Korneel Cali Aadan Xumed oo su'aalo dhowra ay hordhigeen suxufiyiinta ayaa mar wax laga weydiiyey in qaybo ka mid a magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ay ka arrimiyaan Xarakatu Shabaab ayaa waxa uu yidhi:
Habeenkii meeshay subaxdii dowladdu ka talinaysay baa habeenkii jabhada ka taliyaan, waana magaalooyinka dhexdeeda, khaasatan Muqdisho. Hadday Muqdisho taasi ka dhacday, meelo badan bay ka dhacaysaa. Maxay kutusaysaa de markaasi? Waxay kutusaysaa dadaalka inta badani maanta inuu u yaallo tii aan nidhi dowladdani dowlad toostay oo soo kacday oo arrimaheega gacanta ku qabsata, iyaduna dadaasha iyaa maxaa la yidhaha maanta loo baahan yahay ina la garab galo oy AMISOM garab gali doonta haddii Ilahay yidhaaho. AMISOM marka hore waa ciidan, marka labaad waa bolis, marka saddexaadna siyaasad. Wixii ay dadaal ku garab gali karayso dowladda Soomaaliyeed ee federaalka way iyaduna qabanaysaa.
Afhayeenka taliska ciidanka AMISOM ayaa ugu dambayntii waxa uu xusay inay xoojinayaan tababarada ay siinayaan ciidamada dowladda si ay ugu filnaadaan xaqiijinta ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.